Kulankan oo ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa galay maalintiisa koowaad, waxa uuna socon doonaa muddo ku siman 3 maalmood. Inta uu socdo kulanka waxaa looga hadli doonaa qorshaha guud ee ku shaqeynayaan wasaaradaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale kulanka uu ahaan doonaa mid in badan lagu kala qaato warbixino iyo isxog waraysi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jelaani Cabdulaahi Xaaji, oo wasaaradiisa sanadkan ay martigelinayso kulankan ka dhacaya Baydhabo, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay in wasaaradaha dowlad goboleedyada tan federaalka ay isugu yimaadaan Baydhabo kana wada hadlaan shaqooyinkii usoo qabsoomay iyo kuwa haatan horyaala, isxog waraysi warbixinana lagu kala qaadan doono inta uu kulanka uu socdo.
Waa shir u dhexeeya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Kulankaas waxaa hogaaminaya agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dastuurka heer federaal, ay qayb ka yihiin howlwadeenada kale ee wasaaradda sida la taliyayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan quseeya arrimaha dastuurka. Shirka waxaa looga hadli doonaa, shirka wuxuu socon doonaa 3 beri. Saddexdaas beri waxaa lagu falanqeyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimo quseeya dib u eegista dastuurka, iyo waxaa laisku wareysan doonaa, waa isxog wareysi u dhexeeya agaasimayaasha guud, waxaana laisku siin doonaa warbixin wasaarad walbo warbixinta ay hayso ay ku biirin karto sida loo dhammaystiri lahaa dib eegista dastuurka. Waxaa kaloo laga hadli doonaa maamulka maaliyadda ee wasaaradaha iyo in caqabadda haysato in la dhammaystiro dastuurka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka, Maxamed Abuukar Zuweer, ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in wax badan looga hadli doono inta uu socdo.
Marka taas waa muhiim inaan ogaano sidee door muhiim ugu yeelan karnaa arrintaasi. Marka shirkan doorka aan ku yeelan doono, waxaan soo bandhigaynaa horta maxaa inoo yaala, waxa inoo yaalana intee la eg yihiin, yeese ku xiran yihiin, actorska yaa waay oo ku lug leh arrimahan inay dhamaystiraan. Sometimes xitaa innaga agaasima guud ahaan inaan isku aragno the only actors ee wax samayn kara ma aha. Intee ka leenahay hawshaasi, yaa kaloo nala leh, sidee loo push gareyn karaa arrimahaasi ilaa iyo madaxweynaha ugu sareeya ee custodian ee constitutionka, sidee loo push gareyn karaa arrintan inay dhamaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Warsame Dhoofaan, oo furay kulanka ayaa sheegay muhiimad gaar iyaga ay u leedahay inay martigeliyaan kulan noocan ah, wuxuuna sheegay in wasaaradaha si dhow ay u wada shaqayn doonaan, horeyna ay usoo shaqeeyeen.
Inaan gacan weyn ka geysano hadba sidii loo dardargelin lahaa loona sii wadi lahaa dastuurka ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddana waxaa noo furan shirkii lagaga hadlayay farsamada dastuurka, iyada oo qodobo dhowr ah laga hadli doono, sida ka wada hadalka maaliyadda, wacyigelinta iyo qaabka loo dhamaystiri doono dastuurka. Wuuna noo furan shirkan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.